Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Taaha, qisatu nabiyullaahi Muusa wa Haaruun maca Fircawn adaaqiya. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad ee suuratu Taaha ka mida. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Minhaa khalaqnaakum, minhaa ardada xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, maadaama aabbihii dadka dhan maaragtay u abtirsanayeen nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga abuuray dhoobo, asalkaaga waa lagu nisbay karaa. Marka Aadam baa laga abuuray dhoobo, laakiin inta kale waxaa laga abuuray min maa'in daafiq, min maa'in mahiin. Minhaa dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum aan aabbihiin Aadam ka abuurnay, wa fiihaa dhulka ayaan nuciidukum idinku celinaynaa markaad dhimataan, wa minhaa dhulka xaggiisaa nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan ukhraa mar kale, oo markii bacfiga iyo qiyaamada la gaaro dhulkaa la iska soo bixinaya, sida suurat Alacraaf aan kusoo marnay, qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuun wa minhaa tukhrajuun. Fiihaa taxyawn wa minhaa khalaqnaakum, waa ku noolaanaysiin, wa fiihaa tamuutuun waa dhimanaysiin oo nuciidukum, wa minhaa tukhrajuun, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Aayaddaas sidaas isku leeyihiin. Minhaa dhulka xaggiisaan khalaqnaakum idinka abuurnay, oo aabbihiin haddii laydinka abuuray idinkuna waa sidoo kale asalkiinnii. Wa fiihaa nuciidukum dhulkaan idinku celinaynaa, wa minhaa dhulkaan nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan mar kale ukhraa ee kale. Walaqad araynaahu aayaatinaa kullahaa fakadaba wa abaa. Walaqad xaqiiqee araynaahu waa tusinay Fircawn aayaatinaa kullahaa, aayaadkeenna oo dhan ayaan tusinay, mucjizaadkii Ilaahay Nebi Muuse siiyey sagaalkii aayadood iyo kuwii kaleba. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat, iyo ushii noqonaysay maarata halaqa iyo gacantii marka uu geliyo dhinaca soo baxaysa iyadoo cad, aayaad way waxaasoo dhanba. Walaqad araynaahu aayaatinaa kullahaa, aayaadkeenoo dhan waa tusinay Fircawn, fakadaba waa beeniyey rasuulkii loo soo diray, wa abaa waana diiday xaqa inuu aqbalo, isagoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Wuxuu yidhi mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa famaa naxnu laka bimu'miniin. Mucjizo kasta, aayad kasta haddaa noo keentid inaad nagu sixirtid, mucjizadiiyu sixir ka dhigaya. Dadku rabaa inuu maaragtay ka wareejiyo xaqan iyo mucjizadan ay arkeen oo uu ka dhiga sixir. Marka adiladii iyo xujajkii iyo aayaadkii markuu arkay waa beeniyey waana diiday inuu aqbalo. Fakadaba wacasaa uma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, wuxuu yidhi qaala Fircawn wuxuu yidhi aji'tanaa ma waxaad noola timid litukhrijanaa inaad nooga saartid min ardinaa dhulkeenna bisixrika sixirkaaga yaa Muusa, Muusow, ma waxaa rabtaa dhulkan Masar inaad sixir nooga bixisid? Aji'tanaa ma waxaad noogu timid Muusow litukhrijanaa min ardinaa dhulka inaad nooga saartid bisixrika sixirkaaga yaa Muusa. Falana'tiyannaka wallaahi waxaan la imaanaynaa bisixrin milihi, sixirka aada la timid oo kale Ayaan la imaanaynaa. Fajcal yeel baynanaa annaga wa baynaka adiga mawcidan, wakti noo samee, mawcid iyo meel, laa nukhlifuhu naxnu walaa anta, oo aniga annaga iyo adiga aanan ka bixin ballankaas, makaanan suwan, meel siman oo noo dhaxaysa oo kala bar noo ah, meeshaas noo yeel. Falana'tiyannaka, waxaan la imaanaynaa, bisixrin milihi, mucjizadii uu rabaa inuu kala hor tago sixir, mana u suuro gelayso. Sixir ba kaagoo kale aan la imaanaynaa. Fajcal yeel baynanaa annaga dhexdeenna wa baynaka dhexdaada mawcidan, yabooh noo samee, laa nukhlifuhu, mawcidkaas oonan ka baxayn, naxnu annaga walaa anta iyo adiga, makaanan meel noo samee, suwan siman. Siwan iyo suwan waa laba qiraw, waana isku macne. Meel dadka u dhaxaysa oo dadka dhan ay soo wada tiigsan karaan, halkaas nooga dhig wakhti mucayana iyo meel mucayana. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: mawcidukum, yaboohiinnu, yowmu ziina, waa maalinta laysqurxiyo, ama ha noqoto maalin ciida oo dadka dhan maarata camalkii ay ka faaruqeen oo ay imaan karaan oo ay arki karaan awoodda Alle, mucjizaadkaas ambiyada, sixirkaas uu isaga ku caariday khawaariqulcaada maarata uu ka dhigayo. Wuxuu yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse: mawcidukum yowmu ziina, waa maalintaas quruxda, wa an yuxshara annaasu, iyo dadka in laysku keeno, duxan, waqti barqa ah. Hameen ma ahan, waa maalin cad. Ambiyada waxoodu waa wax muuqda oo maaragtay arrinkoodu waa bayin, wax qarsoodi ah kuma jiraan. Wa an yuxshara annaasu duxan, dadkana waa in laysku keeno maalin barqa ah. Marka Fircawn sidiiuu yeelay, faxashara fanaadaa, marka dadkiibu soo kulmiyey, markaasuu u dhawaaqay. Fatawallaa, waa jeestay Fircawn. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn waa jeestay markii ballanka ay dhigteen Nabiyullaahi Muuse iyo isaga. Fa jamaca kaydahu, hagartiisii iyo dhagartiisii, shirqoolkiisii, sixirkiisii uu kulmiyey. Uma ataa, waa yimid, mawcidkii ayuu ku yimid. Markuu wixii saxaro ahaay isku keenay oo weliba ballanqaad u sameeyey oo uu yidhi maaragtay, qaala atuunii bikulli saaxirin caliim. Ayaguna waxay yidhaahdeen: a ina lanaa la ajran in kunaa naxnu lghaalibiin, ma waxaan leenahay abaalmarin haddii aan guulaysanno? Qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin. Suuratu Shucaraa noogu imaan doontaa insha Allah. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, qaala Muusa lahum, saxaradii iyo Fircoon iyo wixiisii wuxuu ku yidhi: weylakum, markii la isku keenay, weylakum, hooggiinna iyo balaayadiinna ah, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Ilaahay ha ku been abuuranina oo dadka camalkan aad samaynaysiin oo sixirka ah oo xaqiiqada ka fog ha dhihinina waa maaragtay wax aan uga hortegayna mucjizada. Qaala lahum Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi saxaradii: weylakum, hooggiinna iyo halaaggiinna ah, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Allaha ku been abuuranina. Haddaad alla ku been abuurataan, fa yusxitakum, alla waa idin baabi'in, bicadaabin buu idinku baabi'in. Waqad khaaba, waana hoogay, man iftaraa, qofka Ilaahay ku been abuurtana waa hoogay oo khasaaray. Sidaasuu ku waaniyey. Fa yusxitakum bicadaab, isxaadku waa halaag iyo baabi'in waay, waa idin cirib tirayaa, bicadaabin, cadaab buu Alla idinku cirib tiraya, idinku baabi'inayaa. Waqad khaaba man iftaraa, qofkii Ilaahay ku been abuurtana waa khasaaro hoogay.
Fatanaasacuu amrahum, arrinkoodiiba marka kala jiiteen oo nimankii saxarada ahaay way maaragtay murmeen. Waxay yidhaahdeen maaragtay waxaan sixir ma ahan, ninkan waa mucjizo wataa, waa nebi, iyo kuwa dhahaya maya waa sixir. Waa isqabsteen. Tanaasacuu amrahum, taladoodii bay isku qabsadeen oo ku murmeen. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faq iyo kood, way showreen, hoos bay u wada hadleen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaani, labadan waa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun, la saaxiraan, laba saaxir wey. Haadaani la saaxiraan, labadan waa laba saaxir. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihimaa, sixirkooda inay idinkaga bixiyaan, wayadhabaa, oo ay markaa la tagaan, bidariiqatikum almuhlaa, dariiqadiinna sarraysa iyo diinkiinnan inay maaragtay idinka qaataan, sidaasay rabaan. Waa iska dhaadhiciyeen. In haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihimaa, waxay doonayaan inay idinka saaraan dhulkiinna sixirkooda, wayadhaba, ay la tagaan, bidariiqatikum almuhlaa, dariiqadiinnan sarraysa oo diinkaanay ka wataan. Fa ajmicuu kaydakum, shirqoolkiinna iyo dhagartiinna iyo sixirkiinna kulmiya oo go'aansada. Ajmicuu waa casiimo, go'aan ku gaara in maaragtay sixirkiinna aada kulmisaan. Uma atuu safan, imaada idinkoo safan, kulligiin saf waaxida idinkoo ah. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa guulaystay, man istaclaa, qolada sare marta. Annaga iyo asaga qoladii sare marta maanta waa bis. Fa ajmicuu kaydakum, shirqoolkiinna iyo dhagartiinna iyo sixirkiinna kulmiya. Uma atuu safan, imaada idinkoo safan, wixii gacantiina ku jira marka hal mar wada tuura oo maarata indhaha dadka daraandara. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaanoo guulaystay, man istaclaa, qofka sare mara. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaradii, yaa Muusa, Muusow, markay iswaafaqeen in ay maaragtay waxooda la kala baxaan, yaa Muusa, imaa an tulqiya, inaad adigu marka hore ridatid waxaa haysatid, wa imaa an nakuuna, iyo inaan anagu noqonno, awala man alqaa, kuwa tuurta kuwa ugu horeeya. Labadaasay khiyaar siiyeen, waaba roon yihiinba hadda inay maaragtay door geliyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, marka hore adigu inaad ridatid, wa imaa an nakuuna, iyo inaan noqonno annagu, awala man alqaa, dadka tuurta kuwa ugu horeeya. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, bal alquu, adiku tuurta. Marka waa ishuba isagu, marka hore idinku tuurta. Way tuurteen marka. Fa alqow xibaalahum, xarkahoodii ayay tuurteen, wa cisiyahum, iyo ulahoodii, yukhayalu ilayhi, iyadoo loo moodsiinayo, min sixrihim, sixirkooda, annahaa tascaa, inay ordayso, socoto. Sixirka wuxuu ka dhigaba wax socdaba. Fa alqow xibaalahum, xarkahoodii bay tuureen, wa cisiyahum, iyo ulahoodii, yukhayalu ilayhi min sixrihim, sixirkooda waxaa loo malaynayaa, takhyiilku waa wax loo moodo aan laakiin sax ahayn, annahaa tascaa, inay soconayso. Kolay farsamooyin iyo waxbay sameeyeen, wax dhaqdhaqaaqayo, soconayo, dadkii maaragtay indhahooda maaragtay ay u maleeyeen wax jira inay yihiin. Fa awjasa, Wuxuu qarsaday Muusa, Nabiyullaahi Muuse, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku qariyey, khiifatan, cabsi. Basharka maaragtay dabeecaddiisa waxaa ka mid ah waxbuu ka naxaa ama uu ku farxaa. Awjasa marka waxa wuxuu qarsaday fii nafsihi, naftiisa, khiifatan, cabsi. Muusa, Nabiyullaahi Muuse, waxaa markuu arkay dhaqaaqaya oo soconaya, wuxuu maaragtay naftiisa cabsi baa gashay. Qulnaa, waxaan ku nidhi, yidhi Alle, laa takhaf, ha cabsan, innaka adiga, anta adigu, alaclaa, adigaa sarrayn badan, waxba ha ka baqin. Qulnaa laa takhaf, ha cabsan, innaka anta alaclaa, adaa sarreeya oo guusha heli doona, waxba ha ka cabsan. Wa alqi, tuur, maa fii yamiinika, waxaa midigtaada ku jira, talqaf, waxaas midigtaada ku jira waa ushiiye, waxay gurubsan, maa sanacuu, wixii ay sameeyeen. Bahal weynu noqday oo maaragtay halaqoo ordaya oo wax alla wixii ka hor yimaada dalaq siinaya. Wa alqi, tuur, maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku jira usha dhulka ku dhig, talqaf, waxay gurubsan oo halhalaysan, maa sanacuu, wixii ay sameeyeen. Innamaa sanacuu, waxa ay sameeyeen, kaydu saaxirin, waa saaxir kaydkiisii, dhagartiisii iyo shirqoolkiisii. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna ma liibaano, xaysu ataa, meel kasta uu yimaado waa iska baaba'ayaa, ila waa wax baatil oon jirin. Wazahaqa albaatil, ina albaaila kaana zahuuqan, waa sidaas. Inamaa sanacuu, waxa ay sameeyeen, kaydu saaxirin, waa saaxir dhagartiisa iyo shirqoolkiisa. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirku ma guulaysto, xaysu ataa, meesha uu yimaado. Saxaradii markay arkeen marka hawshu inay hawl mucjizaad tahay oo sixirkoodii laga adkaaday, waxoodii la laqay, la gurubsaday, hadda markaa Ilaahay baa iimaan ku duway. Fa ulqiya asaxaratu, saxaradii waxaa lagu tuuray, waa la tuuray, sujadan, sujuud baa loo tuuray. Ulqiya asaxaratu sujadan, sujuud baa maaragtay ee la dhaceen oo lala tuuray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun rabbigii abuuroo soo diray, rabbigaasaan rumaynay. Aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Ila rabbilcaalamiin doodii Fircawn iyo dhex martay waa maqlayeen, wamaa rabbulcaalamiin iyo su-aasha la weydiiyey, man rabbukumaa. Ulqiya asaxaratu sujadan qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muuse rabbigii soo diraan rumaynay. Marka awalu nahaar waxay ahaayeen saxaro, aakhiru nahaarna waxay ahaayeen dad shuhada ah oo barara ah, dad baariyaal ah oo shahiiday, maadaama Fircawn uu u dhaarto yidhi waa idin jarjarayaa. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn, aamantum lahu, ma Nebi Muuse rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan anagu idin ogolaan oo idin fasixin miyaa rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, waa midkii nin weynaay, aladii callamakum asixra, oo sixirka idin baray. Ninkaasaaba kabiirkiinna ah iyo macallinkiinni weynaay. Fircawn markuu arkay in dadkii uu adeegsaday laga adkaaday oo Ilaahay ay rumeeyeen, wax u yaalla marka ma leh, waa inuu marka handadaad iyo uu galaa xabsi iyo dilid iyo waxaas. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn, aamantum lahu, ma rumayseen Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan idin idnin oona idin amrin miyaa iska yeesheen? Innahu Muuse Lakabiirukum aladii callamakum asixra, waa midkii nin weynaay ee sixirka idin baray. Adinku Muusa wax ka qaadateen, marka waa noo tashateen. Ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Sidaasaa Suurat Alacraaf ku soo marnay. La uqaicanna, waxaan jarjarayaa, aydiyakum gacmayaalkiinna, wa arjulakum lugayaalkiinna, min khilaafin isdhaaf, oo gacan midig iyo lug bidix ayaa la jaraya. Marka qofka isdhaaf haddii loo jaro, baalansigii dhan waa ka dhumayaa oo qof socon kara xataa ma ahan. Waa cadaab aada u liita wey. La uqaicanna, waxaan googoynayaa, aydiyakum wa arjulakum, gacmayaalkiinna iyo lugayaalkiinna, min khilaafin isdhaaf baan u goynayaa, gacan midig iyo lug bidix. Wala usallibannakum, waxaan idin surayaa, fii juduuci nakli, geedaha timirta dogobkooda ama salkooda. Halkaasaa markaan idin dilo aan idin surayaa, salbi ayaa idinku samaynaya. Wala taclamunna, waxaad ogaanaysaan, ayunaa midkeennii ashaddu adag cadaaban xagga cadaabka, wa abqaa baaqina ah. Waa ogaan doontaan labadana midka uu yahay. Wala taclamunna, waxaad ogaanaysaan, ayunaa midkeennii ashaddu adag cadaaban xagga cadaabka, wa abqaa cadaabkiisana uu baaqi yahay. Mar haddii ay sidaas uu ku dhaartay, dadkaanna iimaan uu qalbigoodii galay, qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii awal saxarada ahaay: lan nu'hiraka, kaama dooranayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid, min albayinaati, xujooyinka cadcad. Adiga kaama dooranayno hanuunka iyo yaqiinta Allana siiyey. Waladii fataranaa, waxaan ku dhaarannay Ilaahana abuuray. Waxaa kaloo laga dhigi karaa calaa maa jaa'anaa min albayinaati waladii fataranaa, iyo Allihiina abuuray, adiga kaama dooranayno. Marna dhaarna waa laga dhigi karaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'hiraka, adiga kaama dooranayna Fircawn ah, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid, min albayinaati, xujooyin cadcad, waladii fataranaa, iyo Allihiina abuuray, adiga kaama dooranayne, asagaan dooranaynaa, Allihiina abuuraan dooranaynaa oo na siiyey xujooyinkan iyo iimaankan. Faqdi, xukun, maa anta qaadin, waxaad xukumaysid, waxaad rabtid samee adigu. Faqdi maa anta qaadin, waxaad samaynaysid, gacmaha iyo lugaha jaraysid sheegaysid, samee. Innamaa taqdii, waxaad xukumaysaa, haadihi alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada oo dhow bes, intaasaa ku eg tahay. Daartaanna waa laga tegayaa, annagu marka dad jihaystaan nahay. Innamaa taqdii, waxaad xukumaysaa, haadihi alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada keliya, adugu intaasaa leedahay. Annagu marka daarulqaraar ayaan u soconnaa. Innaa annagu aamanaa, waxaan rumaynay, birabbinaa, Rabbigiina abuuray, liyakfira lanaa khataayaana, inuu noo dhaafo dunuubtii aan hore u galnay, wamaa akrahtanaa, iyo waxaad nagu khasabtay, calayhi, shaygaasoo min asixri, sixir ah, oo mucjizaadka aan uga hortegaynay Nabiyullaahi Muuse uu watay. Innaa aamanaa, annagu waxaan rumaynay, birabbinaa, Khaaliqiina abuuray, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo, khataayaanaa, dembiyaalkeennii hore, wamaa akrahtanaa, iyo wixii aada nagu dirqisay, calayhi, shaygaas, min asixri, oo sixira. Wallaahu khayrun, Allah khayr maaragtay annaga noo khayr badan, khayrun lanaa minka.
Ilaahay baa maarata noo khayr badan annaga oo adiga kaa khayr badan. Wa abqaa, asagaana maarata baaqi uu yahay abaalmarintiisu. Ila asagaa yidhi waad ogaa doontiin walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, taas jawaab u tahay. Wallaahu khayrun wa abqaa, abaalmarinta alle ayaa midaada ka fiican kana baaqi ah. Inahu man yaأti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Inahu arrinka wuxuu yahay man yaأti rabbahu, rabbigiis qofka u yimaada, mujriman asagoo dembile ah soo dhinta, fa ina lahu jahannama, naarta jahannama ayuu leeyahay, laa yamuutu fiihaa, naarta jahannamo ma ku dhimanayo, walaa Yaxyaa, mana ku noolaanayo. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa. Ilaa markii la dilaba la noolaynayo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuqu lcadaab, cadaabkaasa ku jiraya. Inahu arrinka wuxuu yahay man yaأti rabbahu mujriman, qofka rabbigiisa u yimaada asagoo dembile ah, fa ina lahu jahannama, naarta jahannama ayuu leeyahay, laa yamuutu fiihaa, kuma dhimanayo naarta jahannamo, walaa Yaxyaa, mana ku noolaanayo. Waanaga xadiiskii kusoo marnay Muslim, ama ahlu nnaar aladiina hum ahluhaa fa inahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyow, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waman ya'tihi mu'minan, qofkii alla u yimaado isagoo mu'mina, kii hore mujriman u ah, qofka dembi Ilaahay la hortaga oo gaalnimo aan ka toobad keenina meeshaa ku dhinta, jahannama maaragtay uu gelayaa, jahannamana silacaas nolol iyo geeri uu ku jiraa. Laa yamuutu walaa Yaxyaa. Waman ya'tihi, alla qofka u yimaada, mu'minan, isagoo mu'minah, qad camila saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, fa ulaa'ika kuwaas. Man ya'tihi, mantu xagga lafdiga waa ka mufrad, laakiin macnaha jamc bay ka tahay. Fa ulaa'ika waa la jamciyey, macnihii mantaa la fiiriyey. Waman ya'tihi mu'minan, alla qofka u yimaada isagoo mu'mina, qad camila saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, fa ulaa'ika dadkaas lahum waxay leeyihiin addarajaat alculaa, darajooyin sarsare ayay leeyihiin, janno caali ah oo kor loo fiirinayo. Jannada waa mi'atu daraja, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Nabiga alay salatu salaam xadiiska saasuu ku yidhi, jannadu waa 100 darajo, labadii darajana waxaa u dhaxaysa kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo cerka intay isku jiraan. Waalfirdowsu aclaahaa daraja, firdows ayadaa u sarraysa xagga darajada. Wa minhaa takhruju alanhaaru alarbaca, webiyaalkan ayaday ka soo burqadaan. Waalcarshu fowqahaa, faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdowsa, xadiiska nabiga alay salatu salaam. Jannaatu cadnin, fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa, darajaadkaasi waa jannaatu cadnin, waa jannada lagu nagaanayo, jannaatu iqaama, cadnin waa iqaama, darajaat alculaa marka waa kaas, waa jannaatu cadnin tajrii waxaa qulqulaya min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay oo suuratu Muxamed ama aladii lagu sheegay. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Alanhaar marka qur-aanku saasaa jamcaasa ku yimid, tajrii min taxtihaa alanhaar, webiyaal baa qulqulaya hoosteeda, Khaalidiina fiihaa, ayagoo ku waaraya jannaadkaas. Wadaalika jazaau man tasakaa, qofka naftiisa ka tahiray shirki iyo macaasi iyo xumaan oo dhan oo Ilaahay keligiis caabuday, shirkina ka nabadgalay, rusushiisana raacay, wixii ay la yimaadeen oo khayr ah oo ay ka dalbadeenna maaragtay rumeeyey. Wadaalika jazaau man tasakaa, qofka isnadiifiyo isdahiray abaalmarintiisu waa taas. Waxaa lagu abaalmarinayaa darajaat alculaa oo jannaatu cadnin ah. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa faatbacahum fircawnu bijunuudih fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Ilahay wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse markuu Fircoon xaqii diiday in maaragtay uu dheelmiyo dadka asaga rumeeyey oo reer Banu Israa'iil hameen madow inuu la dheelmado oo uu maaragtay socdo. Walaqad xaqiiqee awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, an asri bicibaadii. Sidaasaa loo waxyooday: an asri, dheelmi, bicibaadii, addoommadayda aniga maaragtay rumeeyey, fadrib lahum, u yeel, dariiqan, jid, filbaxri, badda waddo uga samee, yabasan, dariiqaasoo qallalan, laa takhaafu darakan, kama cabsanaysid Fircawn inuu ku soo gaaro, walaa takhshaa, qaraqna kama cabsanaysid badda inay maaragtay aad ku qarqoontid. Ilaa markii Fircawn uu maaragtay arkay in laga guulaystay, wuxuu aaday handadaad iyo dadkii raacay Nebi Muuse inuu u dhaarto: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Sidaasuu marka uu yidhi, waa naga caraysiinayaan, waa koox yar fallaaga ah, marka waa naga caraysiinayaan. Waa soo raacay. Fa atbacuuhu mushriqiin falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Suuratu Shucaraa. Markii labadii jamac is arkeen wakti maaragtay barqa ah oo qoraxdii soo baxday, waxay yidhaahdeen waana la soo gaaray Muusow. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa marka la amrayo leeyahay badda ku dhifo ushaada. Fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Qayb kasta waxay noqotay buur weyn, ayaguna jidkaasay dhex mareen. Dariiqan fi lbaxri yabasan. Walaqad xaqiiqe awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonnay, an asri bicibaadii, addoommadayda dheelmi, hameen madow la guuree, fadrib lahum, waxaad u yeeshaa, dariiqan, waddo, fi lbaxri, badda, yabasan, oo qallalan, laa takhaafu darakan, kama cabsanaysid in uu ku soo haleelo Fircawn, walaa takhshaa, qaraqna kama cabsanaysid. Faatbacahum Fircawn, Fircawn waa soo dabagalay, bijunuudihi, ciidamadiisa isagoo wata. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda, maa khashiyahum, wixii daboolay. Arrinka marka la weyneynayo waxaa aad baa maaragtay loo maaragtay mubaalaqo loogu sameeyaa. Marka waa arrin macruufa mashhuura. Waalmu'tafikata ahwaa fakhashaaha maa khashaa, wixii daboolaa daboolay wax weyn. Fa atbacahum Fircawnu bijunuudih, ciidamadiisii oo la soo dabagalay. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda, maa khashiyahum, wixii daboolay, wixii macruufkaa la maqlow. Marka ninkan waa halaagay qoomkiisii. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud. Wa adalla Fircawnu qowmahu, Fircawn qoomkiisii waa lumiyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Adalla Fircawnu qowmahu, waa lumiyey, wamaa hadaa, mana hanuunin.
Isaguna wuxuu yidhi maaragtay anugu hanuun baan idii hayaa, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, saasuu ku yidhi. Yaa bani israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba tuuri alaymana wanazalnaa calaykum almanna wasalwa. Ilaahay wuxuu sheegayaa nicmooyinkii reer bani israa'iil u galay oo aada u waaweyn, maxaa yeele cadowgoodii Fircoon ayuu maaragtay ayagoo u jeeda ayuu halaagay, baddi baa lagu qarqiyey. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, idinka u jeeda. Maalintaasna waxay ahayd yowmu Caashuuraa oo u noqota markii dambe ciid maalin ah ay soomi jireen. Kadibna nebiga alay isalatu salaam uu yidhi maaragtay annagaa uga habboon nimankaas. Nabiyullaahi Muuse inuu la soomo amray, laakiin la khilaafo oo maalinta sagaalaad la soomo. Yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinii Fircawn ahaay, wa waacadnaakum, waxaan idiin yaboohnay, jaaniba tuuri alayman, buurta maaragtay Tuur la yidhaahdo dhinaceeda midig, oo Nabiyullaahi Muuse munaajaadkii ayaa inuu yimaado loo ballan qaaday meeshaas. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Yaa bani Israa'iila qad anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, idinka cadowgiinni Fircawn, wa waacadnaakum, waxaan idin yaboohnay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceedii, alaymana, jaanibkii midigta ahaay, wanazalnaa calaykum, korkiina waxaan ku soo dejinnay, almanna, maaragtay malabkii cirka ka imaanayey. Manigu waa wax Ilaahay ugu talagalay oo macaan oo samada ka soo degayey, wasalwaa, iyo shimbirkaas maaragtay hilibkiisa aada cunayseen. Waa kuwii markii dambe yidhi waa ku daltabiyoonnay, ma rabno, hana laga bedelo. Waana nicmo Ilaahay siiyey, wax fareesha oo badda yani ka soo baxaya, maaragtay cirka ka soo degaya. Nazalnaa calaykum almanna wasalwa, malabkaas Ilaahay u soo dejiyey iyo salwiga. Kuluu, waxaan idhi cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay mid kuwooda wanaagsan. Walaa tadgaw fiihi, hana ku kibrinina, fayaxila calaykum gadabii, haddaad kibirtaan caradaydaa idinku degaysa. Waa kibreena, waxay yidhahdeen annagu nama anfacayso, waxaan maaragtay cuntadan ma rabno, waxaan rabnaa maaragtay wixii dhulka ka soo baxayay, min baqliha wa qisaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, ihbituu misra fa ina lakum maa sa'altum. Kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku dheefino idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan. Walaa tadgaw fiihi, hana maaragtay ku qooqinina, ha kibrinina, fayaxila calaykum gadabii, haddii markaa aad ku qooqdaan oo kibirtaan caradayda idinku degaysa. Waman yaxlil calayhi gadabii, qofka caradayda ay ku degto, faqad hawaa, qofkaasi waa shaqiyoobay ama maaragtay waa halaagsamay. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Inii aniga, yidhi Alle, lagafaarun, mid dhaafid badan baan ahay, liman taaba, qofka iisoo laabta oo ka toobad keena dembigii uu galay, wa aamana, rumeeya rusushii aan soo diray, kutubtii aan soo dejiyey, wa camila saalixan, acmaal wanaagsanna sameeya, qofkaasi waa u dhaafaya uu leeyahay Alle. Innii lagafaarun waa mubaalaqa wa waa u dhaafid badanahay, liman taaba, qofka toobad keena oo kufrigii iyo gaalnimadii iyo macsiyadii ku jiray qofka ka soo noqda, wa aamana, alla rumeeya qalbigiisa, wa camila saalixan, Jawaarixdana acmaal wanaagsan sameeya, uma htadaa, markaa kabacdina hanuuna oo sidaa ku toosnaada. Wallahu aclam.